Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda ayaa maanta howlgal ka fuliyey xaafadda Axmed Macalin Haaruun ee degmada Gacanlibaax. Wadooyinkan ay maanta baneeyeen ayaa waxaa xidhay dhirta kala duwan oo ay ka mid yihiin tiinka iyo garanwaaga. Ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen sida tan.
Maantay tahay 30-kii bishii Disembar ama bishii 12aad 2015-ka. Sida la socotaan, waxaa socday olole ka socda dowladda hoose caasimadda Hargeysa, kaasoo ku saabsanaa in waddooyinka xidhan la baneeyo, cashuurtana la ururiyo, si markaa loogu diyaar garoobo sanadka cusub haddii la haydaa ina gaarsiiyo, waxqabadkiina loo diyaariyo, wixii dhiman si loogu diyaar garoobo. Ayaa saaka waxaanu bilownay, saa arkaysaan, olole ku saabsan waddooyinka in la baneeyo. Waaxdan ama degmadan Axmed Macalin Haaruun ayaanu saaka ka bilownay, iyadoo ah tii ugu dambeysay sanadka ee la baneeyo. Insha Allah sanadka cusubna way socon doontahay oo waan isku soo noqon doonaa. Marka waxaan nala kulmay saaka waddooyinkan saaka 7dii bilownay ayaa saa arkaysaan waxaanu gallay xaafad xidhan oo meel laga baxo iyo meel laga soo galo toona aan lahayn, oo ay ku xidhan yihiin garanwaa iyo seesas iyo dayrar. Sidaa awgeed saaka waxaanu awoodda saaran inaanu waddooyinkaa banayno, seesaska iyo dayrarka iyo garanwaagana aanu jiidhno.
Dadweynaha shaashadda naga daawanaya iyo dhammaanba dadka halkan jooga, barnaamijkeenu siduu xildhibaanka hore sheegay wuxuu ka mid yahay ololaha cashuur ururinta iyo wadabanaynta magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Saaka waxaanu ka bilownay xagga wadabanaynta degmada Axmed Macalin Haaruun oo aanu ilaa hadda duhurta aanu ku jirno. Waddooyin fara badan ayaanu buuxinay. Waxaa ka mid a waddooyinka waa laag tahay in Afdiile iyo Shiraaqle ka timaada xagga waqooyiga uga soo kacdo, iyadoo xidhnayd oo aan lahayn meel la isaga tallaabo. Ilaa shan wadda ayaanu qiyaastii maanta aanu ka tallawnay, wixii dambena waa.
Halkani waxay ka mid tahay waddooyin hore cid u mari jirin, laakiin iminka ay mari doonaan gaadiidka iyo dadweynuhuba. Halkani waxay ka mid tahay waddooyinkan haatan la baneeyey gaadhigii ugu horreeyey ee ka gudba waddadaasi. Waa kan mar kale xildhibaan Cabdiqaadir oo ka hadlaya xanibaadaha waddooyinkani. Mar kale waxaanu yidhi:
Waa laba xaafadood oo ay u dhexaysay laagi. Laagtaas way xidhnayd. Laagtan markay xidhnayd, iminka waad arkaysaan dayrkan iyo dayrkan halkan way isku xidhnaayeen. Markaa halkan waxaa ka dhisnaa dayrkii baarlin baa ka dhisnaa, dayrkan baarlin dhisnaa. Labadan xaafadood iskumay gudbi kareen. Markay labadan xaafadood isku baahdaan, waxay ku kalifaysay inay ka soo wareegaan laamidii Berbera. Dabeedna saaka labadii xaafadood waa kuwaasoo way isku wareegayaan oo waa laba xaafadood oo waa xaafad quray noqotay. Markaa waxaan u sheegaynaa dadkan waddooyinka jira deerka dhistay inaanay muwaadiniin ahayn baa ka muuqata, muwaadiniin inaan ahayn. Sababtu tahay ninka xaafadaa kala jaraya deerka dhisanaya muwaadin ma aha. Ciddii u sharciyeysay, ama ha noqoto waax ama ha noqoto golo deegaan ama dowlad hoose, ciddii u sharciyeysana waxaa muuqata inaanay muwaadin ahayn. Marka iyagana waxaan u sheegayaa xaafadda iyo dadka iyo reer Hargeysa in muwaadinnimada iyo waddooyinka la ilaaliyo, laga shaqeeyo. Saaka wakaa aad arkayso in xaafadda aanu isku furnay, waddooyinka aanu bannaynay bay ka mid tahay. Iminkana gaadhigii horreeyaan ku tijaabinanaa siduu soo maro, waan eegi doonaa insha Allah.
Raxmatullahi, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ahayd ninkii ugu horreeya, baabuurkii ugu horreeyay Ilaahay siduu u abuuray dhulka soo maro oo ka tallaaba markaan maanta buuxina meesha.
Waa Cabdirasaaq Axmed Cabdiraxmaan, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, magaalada Hargeysa.